Kumuu ahaa Sheekh Siciid Suufi? Maxaa lagu xasuusan doonaa? Maxaase ka taqaan taariikhdiisii haldoorka ahayd? Warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa taariikhda shiiqa iyo kadib geeridiisa waxyaabihii nooga tegay. Allah u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Siciid Sheekh Cabdinuur Sheekh Cali oo loo yaqaan Sheekh Siciid Suufi waxa uu ku dhashay meel Baydhabo u jirta 90 kiiloomitir oo lagu magacaabo Qansax Dheere oo ka mid ah gobolka Baay. Sheekh Siciid waxa uu soo aaday magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo uu Qur'aan ku bartay. Kadib waxa uu guda galay barashada cilmiga, waxaana markii ugu horreysay shiiqu cilmiga ka qaatay Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa mashaaikhdii ugu waaweynaa magaalada Wallaweyn. Intaas kadib Sheekh Siciid waxa uu yimid magaalada Muqdisho, wuxuuna kula kulmay Sheekh Xasan Leysaan iyo mashaa'ikh kale, halkaas oo uu kasii watay barashada culuumta Islaamka. Sheekh Siciid waxa uu ahaa caalim weyn oo tawaaduc badan, alla kacabsi iyo cibaado badan, zaahid ah oo adduunyihii dhaldhalaalkeeda ka jeestay. Waxa uu ahaa caashiq jecel xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh iyo ahlu beytkiisa. Sheekh Siciid ayaa ahaa waacid Ilaahay fasaaxo iyo xikmad siiyey, isagoona markaasi muxaadaraadkiisa aad ay u dhageystaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama Ilaahay ka yeelay nin cilmi iyo xikmad badan ayay dadka qaar la ilmeyn jireen marka ay dhageystaan, waana midda uu dadka uga socnaa oo ay yar tahay qof lamida inuu jiro dhanka soo jeedintii muxaadaraadka, isagoona si cajiib looga sheekeyn jiray, islamarkaana mowduucii uu markaasi soo jeedinayo aad si kaafi ah uga boganaysid. Sheekh Siciid waxa uu ahaa nin waaye arag ah oo aad ka dheehan kartid markii aad dhagaysato wacdiyadiisa sida uu dadka ula dardaarmayo. Sida noola sheegay, Sheekh Siciid ayaa u geeriyooday si lama filaan ah oo wax dhib ah mahayn, balse ayaamihii dambe uu iska xanuunsanaa si kadiis ah ayuu u wafaaday wakhtigiisii uu halkaas ku ekaa. Shalay oo ahayd maalin Arbacaa, taariikhduna ahayd 11-ka Mey 2022 ayaa Ilaahay oofsaday, waxaana casirkii kadib salaada janaasada lagula tukaday masjidka weyn ee Sheekh Cabdishiiqaal oo ku yaala xaafadda Cali Kamiin ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Culummo, xer iyo mashaa'ikh fara badan ayaa halkaas kala qayb galay salaadii janaasada, waxaana intaas kadib shiiqa loo sii galbiyey hoygiisii rasmiga ahaa oo markaas loo asteeyey in lagu aaso oo ku yaalo xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Sheekh Siciid aaskiisa kadib waxaa ka tacsiiyey qaar ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca geerida shiiqa oo ahayd mid si kadiis ah ku imaatay, waxayna sheegeen Sheekh Siciid inuu ahaa iftiin ay mar qura waayeen, iyagoona Ilaahay ugu baryay inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Guud ahaan muslimiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa aada ugu naxay geeridii lama filaanta ahayd ee si kadiis ah ku haleeshay Allah u raxmadee caalimkii Soomaaliyeed ee Sheekh Siciid Suufi. Sheekh Siciid waxa uu bulshada islaamka ah ee Soomaaliyeed uga tegay dhaxal aan marnaba dhammaanayn, isagoona u dardaarmay dhowr jeerna ku sheegay muxaadaraadkiisa maxabada iyo jaceylka nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh oo ah wax aada u qaaliya inay qabsadaan, iyadoona lagu xasuusan doono sidii uu u jeclaa xabiibkeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo ahlu beytkiisa, islamarkaana ku ammaani jiray khasaa'idii salawaad, sidoo kalena uu uga sheekeyn jiray goobaha uu ku muxaadareynayo. Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.